Shinadii birmageydada ahaa Balaxa aad ku ogaadeen oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasan dhimanin xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, marka uu diiday suldaankaas awaamiirti la siiyey oo shiri Balaxaawa laguma dilhayo uu laguma dheelahayo uu yidhi anaa wakiilka dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariy, afkiina markhaati ku fura. Shacabka Beled Xaawa taasuu aaminsan yahay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhinaca iyo gobolka Gedo maxaa ka cusub? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa magaalada Luuq waxaa la wareegay oo qabsaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta maanta ka soo baxaysa dhinaca iyo magaalada Luuq waxay sheegaysaa in diyaarado lagu dejiyey garoonka magaalada Luuq, ciidamo Gorgora in halkaa laga dejiyey. Sidoo kale nin shalay hadlay oo sargaal ahaa oo saraakiisha Luuqa wuxuu sheegay magaalada Luuq inay Jubbaland haysato, wax laga qabsadayna ma jiro, wax qabsadayna ma jiro. Dadka noo imaadayna waa saraakiil, waana saraakiil dowladda federaalka ka socota. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana Jubbaland dhexdeeda Kismaayoay joogaan, Afmadow ay joogaan, Dhoobley ay joogaan, Beled Xaway joogaan, meel kastay joogaan oo Jubbaland ka mid a. Wax dhiba ma jirto. Nin deegaankan u dhashay oo sargaala ayaa imaaday. Wax Luuq la dhaho oo la qabsay ma jirto. Luuqna waa Jubbaland. Nin baa shalay saa lahaa. Maanta waxaa la sheegahayaa in diyaarad ciidan Gorgoro wado, walow aana xaqiijin karin xogtana soo gaadhaysa, laakiin inay diyaarad ciidamo Gorgoro wadda ay ka degtay magaalada Luuq. Sidoo kale ninkan hadda hadlaya waa Cabaas. Ninkan wuxuu haystaa degmada Ceelwaaqa, ciidanka Jubbaland ayuuna ka tirsan yahay. Wuxuu ku eedeynhayaa Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo odayaal dhaqameed lagu laayay inuu asagu uu laayay. Dhowr nin oo ugaasyo ah ayaa halkaa lagu dilay oo afka loo soo duubtay. Dadka ka dambeeya dilkoodana waxaa lagu eedeynhayaa in uu yahay Cabdirashiid Janan. Sababtuna waxay tahay odayaasha waxay taageerahayeen maamul goboleedka Jubbaland, waxayna kasoo horjeedeen dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janankan magaalada Beled Xaawo haysta ayay kasoo horjeedeen. Marka odayaashaas meesha lagu laayay. Sidoo kale Maxamed Sayid Aadan ayaa hadlay oo muuqaalkiisa aan idiin sii wada dayn doonaa. Wuxuuna sheegay ciidamada laleeyahay Luuq baa lagu soo daabulahayaa iyo Doolow baa la qabsanaya, ciidamada ay dowladdu soo wado inay joojiyaan oo aan wada hadalno oo khaladka iyo weerarka iyo dagaalka dowladdu ay joojiso, ayuu leeyahay ina Sayid Aadan. Si kastaba ahaatee gobolka Gedo wuxuu u muuqdaa mid ay ku hardamayaan oo ay ku tartamayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in maamulka Jubbaland looga awood roonaan doono gobolka Gedo sidaa hadda muuqata. Shacabka gobolka Gedo jooga waa qaybsan yahay, ina Jubbaland bay taabacsan yihiin, ina waxay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha meesha joogta inbaa Jubbaland taabacsan, ina dowladda federaalka Soomaaliya ayay taabacsanta. Saa daraaddeed dowladdu waxay haysataa ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran, waxayna heshay hub casri ah oo qoryaha dhashiikayaasha iyo sabanku toona ayn karaynin. Xitaa haddii qaraxa lagu dhufto gaadhigu gadoomin karaa mooye aan aad u gubayn ayay heleen. Sidaa daraaddeed dowladdu xog yara awooda ayay heshay, waxayna u aragtaa awooddeeda inay ka faa'iidaysanayso. Weliba gobolka Gedo inuu dowladda uu u yahay halbowle inay qabsato. Marka ciidamo aad u fara badan ayay rabtaa dowladdu halkan inay keento, gobolka Gadana inay xoog ku qabsato. Saraakiil gobolka Gedo u dhasha ayaana ciidamada hogaamin doona. Marka xaaladaas ayaa socota. Qolada Jubbalanteed wadnaha farta ayay ku haysaa. Waxay leeyihiin aan wada hadalno. Ina Sayid Aadan sida muuqata maanta wuxuu ku calaacalay aan wada hadalno, dagaal nooga adkaan maynaa, nooga adkaan maysaan, aan wada hadalno. Dagaal wayba kaaga adkaadeenoo ciidankii ee Beled Xawaja waa laga caydhiyey, wuxuu u galay Mindhera. Intan Doolow joogtana waxaa waardeynaysa Etoobiya, waardeynaysa Etoobiya. Hadday faraha ka qaadana barqan cad baa ilkaha lagu qaadan.
Sida hadda muuqatana ciidamo aad u fara badan ayay dowladdu soo wadaa. Oo ma malaynaya marka in maamulka Jubbaland wixii gobolka Gedo ka jooga ciidan istifaaca awood leh oo kuwa dowladda ka hortaga inay haystaanba ooma malaynayo. Axmed Madoobena xoowe ciidanka u haystay asaguu isku waardaynhaya beeshiisa ee Kismaayo duleedkeeda jooga, asagana halkan oomu uu soo dirahayo cashiro ayuu ka bartay. Hadda ka hor buu ciidamo u soo diray halkan waagii Farmaajo magaalada Beled Xaawo, ciidamadiina waa la wada qaqabtay kulligood. Waayo wiilasha beeshiisa markii ay halkaa ka soo tagaan dadka deegaanka wax garaba iyo gaashaana kama helihayaan, dadka deegaankaaba layn, tuuladay maraan baa la sheegi, waxaana laleeyahay meeshan ogaadeenkiibaa imaaday cagdheer tahay kaala ee qabta. Marka ciidan asagu uu leeyahay halkan marka ooma soo diri karaba oo goobtan ka dagaalamo, waayo ciidanku dadka shacabka hadday la shaqaynayaan oo biyaha ay siinhayaan oo garab ordahayaan oo ay ka helayaan taageere way dagaalami kari lahayn, laakiin shacabkii ayaaba dhinacooda kaa dilhayaba biyana kuu diidi, marka ma dagaalami karti, qabiil baaba lagu arkiba. Sidaa daraaddeed Axmed Madow meeshan ciidan ma keenahayo. Ciidanka meeshan jooga ee lagu sheegay Jubbaland taabacsanna waa dhallinyaraan badnayn oo beesha Mareexaan u dhashay wey. Marka kuwaasna inay iska waaban hayaan ooma malaynayno dowladda federaalka duulaanka ay kusoo wado gobolka Gedo. Si kastaba ha haatee, wuxuu u muuqdaa maalmayowa soo socda in gobolka Gedo lagu kala bixi doono. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa markaad fiiriso calaacal iyo quursi ay ka muuqato, bal wax yar aan muuqaalkiisa wada dhegeysan.
Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe, waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Ha laalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado.